Salaam saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan oo mar kaliya muuqaal cusub. Waxaana maanta isla fiirin doonaa taxane cusub oo magaciisa la yiraahdo Confidence Queen. Intaan gudaha u geli muuqaalka, waxaan jeclaysan lahayn inaad nagu dhiirigelisaan like iyo subscribe-ta, waa sahayda muuqaalka. Filimkeen waxa uu ku bilaabanayaa saddexdan dhalinyarada ah ayaa waxay isku fahmaysaa nolosha oo waxay u soo shaqo tagaan inay dadka khaldaan oo keliya. Magacyadooda dib ayaa naloo sheegi doonaa, balse aynu aragno waxa ay dadku samayn doonaan iyo sida ay ula dhaqmi doonaan. Qofka koowaad ee ay rabeen inay qaldaan waa boqoradani, taasoo ku xeel dheer ciyaarista qamaarka iyo geemiska, iyada oo uu haysata in adduunkaba u jirin qof iyada ka fiican oo ka aqli badan. Balse mid ka mid ah saaxiibadii nolosha isku fahantay ayaa loo soo diraya, waxaana la leeyahay boqoradaasi noo soo khalad oo nooga keen goobta khamaarka berri. Asagoo binaanka tagan oo ku sugaya ee waxay ku imaanaysaa gaarigeeda, waxayna ku dhahaysaa intay daaqada kasoo fiirisay, "Maxaa halkan ku istaaji? Maaniga ay sugaysay mise?" Isagana wuxuu ku dhahay, "Adiga ayaan ku sugay, way igu soo raagtay, maxaa dhacay?" Waxay ugu jawaabaysaa, "Anyway, dhib mala." Waxayna ku dhahaysaa, "Hadda gaariga soo gal, waqtigii oo naga sii dhammaanayna aan meesha ka gaarnay." Way soo raacayaan, waxayna imaanayaan halkii lagu ciyaaray khamaarka oo ay joogtay mid ka mid ah saaxiibadani nolosha isku fahmay, oo halkaas ayayba dad badan kusii gaday. Waxayna ku xeel dheertahay sidoo kale dhanka indhasarcaadka, oo waxa ay turubka lambarka 6-ka hal mar u bedelaysaa lambar 9. Dadkan waxay u maleeyaan waxaan inay aqoon iyo karti ka tahay, ilaan waa la isku ogyahayba. Wax kale kuma shaqaystaan baa isleedahay, shaqatagoodii waa intaani. Maamadii uu seystay inay tahay midda ugu aqli badan adduunka iyo yarkii la socday meesha ay imaanayaan. Waxaana halkaa ku sugnaa mid ka mid ah saddexdani asxaab ee matalayay indhasarcaade, waxuuna iska dhigayaa mid la jira maamada si ay dib uga khasaarto iyada. Mar walba oo labada dhinac lacagta la saaranayo waa uu u baaqaya, waxauna leeyahay, "Labada dhinac mid saaro, gees ama midig, midig ama bidix." Taasina waxay keenaysaa in maamadu uu kalsooni ka diyaarsado si aysan u fahmin iyada. Sidaas ayayna ku guuleysanaysaa oo dad badan ay kaga reynaysaa. Ciyaartana halftime ayaa la gaarayaa. Inta dambe ciyaarta ee halftimeka kale waxaa la bedelayaa qofkii meesha fadhiyey oo gabar ayaa lagu bedelayaa oo ka mid ah asxaabtooda. Maamadu argagax iyo cabsi ayay dareemaysaa markii la dhahay meel qabso, sababtoo ah meesha ma fadhiya kii u baaqayay. Kadib iyadoo yaaban waxaa soo dhaqaaqaya odaygii, waxauna ku dhahayaa, "Dhinaca bidix qabso, bidix, bidix, bidix." Hal mar ayay ku cararaysaa dhanka bidix, ayayna lacagta saaranaysaa. Odaygiina meesha uu iskaga soo cararay oo uu soo baxayaa. Markii la fiiriyna maamada waxay noqonaysaa guulaystaha ciyaarta. Said ayayna u farxaysaa, boorsada ayay la soo cararaysaa, waxayna ku guranaysaa lacagtii. Balse haweeneyda shaxaariyadda ah oo qaabkani ku shaqaysata way ka xanaaqaysaa arrinka. Way la soo cararaysaa, waxayna qoorta ka saaraysaa seefta maamadani, waxayna ku horanaysaa, "You can't move, ma dhaqaaqi kartid." Micnaha duqdii cabsi iyo welwel ayay dareemaysaa, waxayna micin u malaynaysaa midkaan la socday inuu dadka ka celinayay, balse ayaga ayuu la shaqeeyaaba. Kadib boorso lacag fals ay ku jirta ayuu usoo dhiibay, waxa uuna ku dhahayaa, "Meesha ka carar, dadkan aniga kaa celinaye." Maamadu way ku kalsooneed, run ayay u malaynaysaa, boorsada ayayna la soo cararaysaa. Markii ay soo cararto binaanka imaado oo fiiri taa meesha joogin, way kala cararayaan. Iyagoo halkaa joogo iska baashaalaya ayaa qof isbitaal ka soo wacaya, waxa uuna u sheegaya in saaxiibkooda uu isbitaal ku jiro. Kadibna way soo cararayaan oo waxay la noqonaysaa arrin la yaab leh tani. Kadib waxay imaanayaan isbitaalkii, waxayna ka eegayaan qolal badan. Ugu dambeyn way arkayaan isagoo aan la kala garanayn oo meel walbaba faashad ay ugu dhegan tahay. Talow yaa sidaa araxdarada u galay? Markaabay arrinka baarayaan iyo qofka sidaan u galay. Markaabay ogaanayaan in arrinkani uu ka dambeeyey laadirka ugu weyn ee laga cabsado, arrintan isaga u geystay oo sidaan yeelay ninkani. Waxaana looga sheekeynayaa qaabka ay wax u dhaceen, balse iyaga markaa wax ma samayn karin oo wax ma awoodin, waxayna raadinayaan xal ay uga aarsan karaan ninkani. Balse ninku waa gaangistarka magaalada, qalbi ahaan looga nacab yahay, af ahaanna looga jecel yahay. Hub iska badaaya, si caqliyaysan xataa aan loo weerari karin. Markaabay imaanayaan meel leeshka lagu barta, waxayna isku dayaan inay bartaan leeshka si ay u toogtaan. Atriishadana Shaani waxay soo bandhigaysaa leeshkeedii koowaad iyadoo ciil u qabta ninkani. Waxay sidoo kale imaanaysaa meel kale, sawiraantiisa ay ku dhejinaysaa, buris ayana la dhacaysaa ciil ay u qabto awgeed. Waxa uu imaanaya saaxiibkeeda Jess iyadoo meesha fadhiso fikiraysa, waxauna ku dhahayaa, "Maxaad la fikiraysaa oo halkan ku fadhiisiyey? Oo waxaan rabaa inaan noqdo duuliye, sideed u aragto adigu?" Hadalkeeda baa la yaab la noqonaya, waxauna ku odhanayaa, "Sidee laakiin ay kugu fududaanaysaa inaad noqoto duuliye?" Waxay soo iibsanaysaa oo guriga soo buuxinaysaa buwaagta ku saabsan duulinimada iyo diyaaradaha waxa ku saabsan. Waxayna isku dayaysaa inay mid walba akhriso si ay wax ugu fahanto oo ugu faa'iido. Waxayna bilaabaysaa oo wajahaysaa safarkeedii wax akhrinta duulinimada iyo barashadeeda. Markaabay practice iyo exercise badan samaynaysaa si ay u noqoto duuliye. Dunidu wax walba waa isku day markii lagu leeyahay, been maaha, waa sidaan oo kale un. Adigoo Afrika ku nool xitaa duuliye waad noqon kartaa, isku day marka. Waxayna soo xiranaysaa labiskii kaaliyaasha diyaaradaha, kadibna way soo labisanaysaa, waana soo baxaysaa. Kadibna waxay imaanaysaa eelaboorka, waxayba ka mid tahay kaaliyaasha diyaaradda ee sidaas kusoo raacday hawada kusoo gashay. War wuxuu dhankooda ka fududaa. Muhiimadeeda ugu weyn ma ahayn inay kaaliye diyaaradeed noqoto, balse waxay rabtay inay la kulanto ninkaani laadarka ee aad ugu xanaaqsan tahay. Waxayna ku arkaysaa diyaaradda, halkaas ayayna biyo ugu keenaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Caafimaad ku cab, cudur ha kugu dhacee." Isna waxa uu ugu jawaabayaa, "Mahadsanid." Maba ogow in isaga lagu maqan yahay. Waxayna odhanaysaa, "Soo dhawow mudane, sun ha lagu qase." Ma maqalsiinaysa, laakiin hoos ayay ka dhahaysa. Midkii kale Jess la oranayay ay qorshaha isla wadeen waxa uu saaran yahay diyaaradda, waxayna u geynaysaa biyo, balse wejiga ayuu ugu shubaya hal mar si dadka diyaaradda saaran ay u fahmaan inuu dhibaataynayo ama wax u geysanayo iyada. Iyadana waxay in badan ku celcelinaysaa, "Iga raali noqo mudane, sidaa inay dhacaysa ma u malaynaynin, waana kaasoo bedelayaa biyaha ee ha igu qaylin, please." Isagana waxa uu leeyahay, "Markaa iga soo bedelaysa marka hore biyaha wasaqda ee noocaani maxaad igu keentay? Dadka biyaha fiican loo geynayo kuma jira miya aniga? Wasaqad baa tahay, bilaa akhlaaqi oo aan idib lahayn." Waa uuna soo istaagaya oo waxa uu rabaa inuu meesha buuq ka abuuro. Mid ka mid ah kaaliyaasha diyaaradda ayaa u imaanaya, waxa uuna ku dhahayaa, "Naga raali noqo, mar kale ma dhacayse." Balse iyaga muhiimadooda waxay ahayd inay fadeexaystaan ninkani hoos wax ka qarbudaya dadkan ay jecel yihiin. Waxayna ku faraxsan yihiin sida uu qorshahooda uga hagaagay. Diyaaradda.
Diyaaradduna waxay kusoo wajahneed magaalada Philippine, halkaas ayayna kusoo degaysaa. Qaybtii labaad ee qorshahoodii, diyaaradda markii laga soo degay waxay soo daba kaceen ninkii ay rabeen inay fadeexeeyaan. Shania waxay soo qaadaysaa boorsooyinka Jess iyadoo matal
Ninkan oo ah ninka ay inta badan ka cabsadaan dadka, magaciisana uu yahay Jang oo ah laadirka filimka. Markii ay Jess iyo Shania ay ka bedeshaan boorsada, waa uu soo baxaya, waxa uuna rabay inuu kasoo qaato boorsadooda oo aad ayuu ugu caroonaya arrinka ay ku sameeyeen. Waa uuna soo baxaya, waxuuna soo gelaya meel kafeteeri ah oo dadka ay fadhiisaan oo ay ku wada nastaan. Halkaa markuu yimaado asaga iyo askartiisa, waxa uu meesha ku arkayaa Shania oo meesha fadhisa. Waxa uu soo gamayaa boorsadeeda, waxa uuna ku dhahayaa: "Boorsadeeda ayaad ka bedelatay boorsadaade, aaway boorsadii aad bedelatay?"
Iyadana waxay iska dhigaysaa qof aan la soconinba arrinka, waxayna ku dhahaysaa: "Boorsooyinka aniga ma lahayn ee ninkii kale ayaa lahaa, keliya aniga shaqaale ayaan u ahaa oo eelboorka ayaan ugu soo qaadayay." Markaa buu ku oranaya: "Adiga kaliga maxaa halkan ku fadhiisa? Waaba isla socoteen, asaga xaguu aaday?" Waxay ku oranaysaa: "Kalaab meelahan buu aaday, intii igu sug ayuu igu dhahay." Waxuuna ku dhahay: "Iwad oo iigey isaga, inaan la kulmo ayaan rabaaye." Markaabay soo wadaysaa, waxayna soo gelinaysaa kalaabkii oo ninkan iskaga raaxaysanayay. Kamaba qasnaba, halkan ayuu ku jiraa oo cabitaano kala duwan iyo khamri ayuu halkan ku daldalaya oo taagan yahay. Wuxuuna ku faraxsan yahay oo la yaaban yahay qaabka fudud ee boorsada ugu soo bedeshay laadirkani Jang. Markaaba isagoo iska warqabin korkiisa lasoo istaagaya, waxaana lagu dhahayaa: "Hay, ii waran." Damaashaadkii u socday halkaas ayuu ku ekaanaya, shalay ayayna la noqonaysaa. Ku oranaya: "Maxaad iga soo raadiseen ood iga rabtaan?" Waxayna ku oranayaan: "Kaabe, boorsadii mee? Meel ku sheeg, indhaha taagine." Intuu soo istaago waxoogaa neef isgelinaya oo wuxuu isku dayayaa inuu la dagaalo. Kor ayuuna u boodboodaya, feerkiisa ayuu diyaarsanaya, waxauna taagan yahay: "Soo socda haddaad wax isku haysaan." Ilaa ninkan waa laadirka filimka oo dhan, sida wax loo qarbudo mooye shaqo kaleba ma lahaba. Laba feer oo isku xigta ayaa madax lagu dhufanaya iyo wejiga. Markaabuu Atrish Shania agteeda ku dhacaya, sanka ayuuna dhiig ka keenaya. Waxauna ku andacoonaya in badan inay iska cafiyaan. Markaaba labadood intii lasoo qabto lasoo horfadhiisay Jaanka hortiisa. Waxaana lagu oranayaa: "Maxaa idinku kalifay inaad anaga nagu soo qaldantaan oo aad naga xadaan boorsadaani, ama aad hal mar hawaysataan wax anaga aan leenahay inaad usoo shaqo tagtaan?" Markaabuu bistoolad soo qabsanayo, afka ayuu ka saarayaa. Jesna saaid ayuu u cabsanaya, waxauna niyad iska dhahayaa: "Meeshaani maxaa kusoo geli maanta?" Markii uu calaacali wax walbana isku dardari ayaa la iska cafinaya oo bistoolada laga qaadaya. Way soo wada raacayaan, waxay imaanayaan meesha ay gaarigooda yaalay. Kadibna waxaa lagu oranayaa: "Afaariin dambe haddaad soo gashaan iska jira, haddana magaalada dhinaca rabtaan ayaad ka khasi kartaan." Fursaddii ay baadigoobayeen oo ay raadin jireen ayay sidaan ku heleenba. Maalinkii xigay Jess iyo Shania waxaa lagu wacayaa guriga Janki, wuxuuna ku oranaya: "Aniga ayaad bi anfacaysaa, idanka waa ila shaqaynaysaan oo dadka noocan oo kale ah oo wax qaldo waan jeclahay." Kadib markii ay imaadaan halkii loo soo diray oo diyaaradda ay kasoo degaan oo ay soo raacaan tagsiga, waxay arkayaan meel xasuus ah oo mar ay imaadeen. Intay eegayeen meelahaas oo ay fiirinayeen ayaa waxaa sanka looga daarayaa waxyaabaha suuxisada. Kadibna waxay ku dhex suuxayaan gaariga, waa lasoo wadaya, waxaa lana keenayaa meel oo sida ayaaba lagu soo afduubtayba. Iyagoo halkaa jiif waxaa imaanaya ninkii ka dambeeyay afduubka, waxuuna ku dhahayaa: "Sooma jeedaa miya? Weli sooma kicin?" Wuu iska fiirinaya, wuu kormeerayaa, balse Jess waxa uu iska dhigaya qof aan soo jeedin oo indhaha ayuu isku qabanayaa. Markii uu kasoo tago ayuu hal mar indhaha kala qaadaya, waxuuna fiirinayaa dadka ay yihiin. Daaqad ayuu soo istaagaya oo halka ayuu ka eegayaa. Waardiyihii meesha taagan ayaa hal mar soo fiirinaya, hal mar ayuu gabanaya, balse arki maayo. Waardiyihina wuu shakinaya, balse qofna ma arkin. Jessna waxa uu raadinayaa meesha albaabkeeda si uu ugu baxo, balse meesha waa meel laga fikiray oo dhinac walba waa laga xiray. Markii uu garan waayo meel uu ka baxo, hal mar ayuu derbiga feer ku dhufanaya. Waxa uu isla halkan fiiraya meesha ku dumaysaa, balse meeshuba waa derbi adag oo aan laga bixi karaynin. Wayna ku adkaanaysaa inuu ka baxo meesha. Shaniyan way soo kacaysaa, waxay u malaynaysaa inay jiifto gurigeedaba. Markii ay saa indhaha usoo kala qaaday oo ay fadhiisata, waxaan u imaanaya kormeerayaasha, way isku naxaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Yaa tihiin? Maxaa iga rabtay aniga?" Markaabaa lagu dhahayaa: "Isdeji, halkaan anaga ayaa ku keennee." Markaabuu ku dhahay: "Aniga waxaan ka mid ahay askarta, halkaan ayaan idinku soo xiray." Shaniyan waxay ku dhahaysaa: "Maxaana lagu haystaa anaga oo halkaan looga soo xiray?" Waxaa lagu oranayaa: "Daroogadan ayaa laidinkaga shakiyay, qofkii kuusoo dhiibay sheeg." Markaaba calaacal iyo waxaan jirin iyo hadal been isku dhex daraysaa. Wayna tuugtuugaysaa, waxay dhahaysaa: "Waxaani kama warqabin ee been ayaa naloo sheegay ee naga raali noqda." Markaabaa lagu oranaya: "Qalad weyn ayaad gasheen, kuwada wax cudurdaar ah ladinka aqbali maayo." Banaanka ayay usoo wada baxayaan, waxaana qolka laga soo saarayaa Jess, waxaana la keenayaa miis meesha yaalay. Markaabaa gacantiisa meesha la saaraya. Haddii aad runta sheegi waysan, waxaa lagu oranayaa farta ayaa laga goynayaa. Fartiisa ayaa meesha soo saaraya, waxayna rabeen inay gooyaan, balse hal mar ayuu farta isku laabaya, baangadan agtiisa ayay ku dhacaysaa. Said ayuuna u cabsanayaa, gacantiisa dhan xidida xidida ayay noqonaysaa oo isku naxayba. Waxuuna Said ugu xumaanayaa falka noocaan ah oo madaxa la soo galay uusan ka noqon karin. Markaabaa lagu oranaya: "Haddii mar kale aad gacanta meesha ka qaado, adiga dhan ayaan ku jarjaraynaa, haddii kale gacanta meesha saar." Isagoo ka cabsanaya inay wax kala gaarsiiyaan ayuu farta meesha soo saarayaa. Kadibna iyadoo ku dhufan rabto gaari ayaa meesha kasoo gelaya, gaarigaas oo uu saarnaa ninkii shaqada usoo diray ee Jang. Hal mar ayay ciidamadii meesha joogay ee Jess iyo Shania haystay kala ordayaan. Kii rabay inuu gacanta ka gooyo Jess isagoo sii ordaya ayay Shania dhagax soo qaadanaysaa, madaxa ayayna ku dhufanaysaa. Ninkana Said ayuu ugu sacbanaya, halka Jess halkan uu shoogsan yahay. Maalinkii xigay Jess iyo Shania way soo raaceen, waxayna imaanayaan meel jawi degan ah oo xeebta u dhow. Halkaas ayayna waqti ku qaadanayaan, balse waxay ka wada hadlayaan in ay shaqada noocan ah ay qaban karaynin, naftoodana halis ay gelinayaan. Balse Shania maaha qofka dhibka la geystay, waxayna taagan tahay: "Shaqo midaani ka qurux badan ma helayne, naga dhaaf, shaqo kale ma rabne." Halka ninkan isagan uu shoogsan yahay oo sharaabka xitaa uu ku socon la'yahay. Waxuuna ku dhahayaa: "Sida boorsadani loo dhaafin lahaa eelaboorka ayaa laska rabaa." Boorsadana waxaa ku jirta waxyaabo sharci darro ah oo iskugu jira lacag iyo daroogis.
Boorsadaani la fahmi maayo markii la baarayo ee ani igu daaya. Waxaanu ku xiraynaa qalab aan la garanayn gudaheeda boorsada wax ku jira markii mashiinka la dhex geliyo. Markaabaa fikirkeeda laga helayaa, kadibna waa ay soo dhaqaaqayaan. Waxaana la imaanayaa eelaboorka, balse markii ay albaabka soo galaanba eygii ayaa laga kari waynaya boorsada. Jang aad ayay u xanaaqaya, markaas bay Shania isku dayaysaa inay xal kale raadiso si aan looga qaylinin. Markaabaa catar iyo wax kale ku buufinaysaa si eyga uu wax kale ugu aqoonsado boorsada. Arrintani way u suurtagelaysaa oo diyaaradda ayay soo raacayaan. Balse markii boorsada diyaaradda lasoo saaray ee diyaaradda ay soo kacdo, Jess iyo Shania ayaa gooni u soo baxay, waxayna ku heshiinayaan inay lacagtan iyo waxani dhacaan. Jangin waa uu maqlayaa qorshahooda, waa uuna qabanayaa. Waxuuna ku dhahayaa inay ikhyaantaan ayaa rabteen miya? Balse iyadoo sheekadooda meeshaas maraysa ee diyaaraddii matoorkeeda wax ka khaldamayaan. Rikaabkii meesha saarnaan aad ayay u cabsanayaan oo waa isku naxayaan. Shania iyo Jessna boorsooyinkii lacagaha badan ay ku jireen ayay dhulka kusoo gagamayaan. Jangin waxa uu u malaynayaa lacagtiis inay tahay hal mar ayuu soo tuurayaa. Markii uu dhulka imaadana waxa uu arkayaa boorsooyinka inay warqado ku jireenba. Diyaaraddan waxaa badbaadinaya saaxiibkooda James, halkaas ayayna si nabadgelyo ah dhulka ku imaanayaan, iyagoo lacagtoodii iyo waxoodii dhan wata. Laadirkii Jang la oranayana sidaas ayaaba loogu guulaystayba.
Waxa uu malayaa inay lacag ku jirto, balse warqado ayaa ku jiraba. Shalay ayay ka noqonaysaa, waa uuna yaabayaa. Markaa buu kolba dhinac u cararayaa, waa uuna caroonayaa, saaid ayuuna u xanaaqayaa. Muxuu qaban karaa hee, saxaraha ayaa lagu soo tuuray, lacagtiina waa laga qaatay. Halkaa ayuuna qayle iyo oohin iyo waxaan la garanayn isku dardarayaa. Asxaabtii kale ee shaqadoodaba wax kale ay ahayn oo usoo shaqata keliya inay dadka khaldaan, halkan ayay ku bagaxayaan oo ku baashaalayaan. Waxayna taagan yihiin maanta madaxaana furan maadaama aan madaxdii soo khaladnay.
Halka ayaana ku caweynayaan oo cabitaano nooca u dambeeya oo kala duwan ku cabayaan. Halka uu yaaban yahay Jess sida ay wax u dhaceen iyo waxa meesha ka dhacay diyaaradda markii ay saarnaayeen. James ayaana u wacay, waxauna ku dhahay kaali dee xagga fadhinee, kaali nala cawey oo wax ka cab biyahani qaaliga ah. Wuxuuna ku dhahay adiga sootaa xanuunsaneed, xaggeed ka timid? Wax iga dabagey, bal wax ii sheeg. Markaabuu bilow ilaa dhammaad u sheegayaa waxa dhacay. Cajiib ayay la noqonaysaa markii looga sheekeeyana, madax ayuuna qabsanayaa. Maalinkii xigay waxaa dhalada laga soo daynayaa Changi oo la ceebeysanayo oo ukun iyo waxaan lagu gamaynin ma lahaanba. Taa oo fadeexo u geystay saaxiibadani isku fahmay nolosha inay dadka khaldaan uun u nool. Isagana arrinka qabsatay aad ayuu ugu xumaanaya, waa uuna qaylinaya, meel walba qaylo ayuu la taagan yahay. Waxayna kusoo wada qorayaa ninkani waa scammer ee iska wada ilaaliya. Shanian waxay ku hurdaysaa fadhiga, halkaas ayayna hurdo qurux badan ugu baxaysaa. Jessna waxa uu dareemayaa inay dhaxan hayso. Busta ayuuna soo qaadaya, dusha ayuuna ka saarayaa. Muhiimadooda ugu weyn waxay ahayd inay ka guulaystaan ninkani adduunyada qasay. Sidaas ayayna ugu guuleysanayaan ninkii dhibka badnaa, waxayna bilaabanayaan waqtigooda quruxda badnaa. Halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa musalsalkan inoo socday maalmahan, magaciisu waa Confidence Queen. Horey waxaan ugu sameeyey laba xalqadood, haddii aan soo daawan dib u gal channelka oo soo daawo.